Waxaa soo baxayo xog lagu kalsoon yahay, kuwaasi oo sheegayo in dhalinyaradii maanta lagu dilay deegaanka Basro in la shirqoolay, isla markaana dhalinyaradaasi u badan ciidankii Haramcad ee horay uu taliyahoodii uu u geeriyooday, isla markaana goobta maanta iyaga lagu laayay isagana uu horay uu ugu dhintay, waa Farxaan Qaroole. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxaadan ogeyn oo ka socdo magaalada Beledweyne. Barnaamijkeenan ayay qayb ka noqon doontaa Cali Jeyte Cusmaan oo loo dhisayo taallo isaga oo nool. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa askari maanta lagu fuliyey dil toogasho, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, horena u dilay taliyihiisii oo ay dood xoogan ka dhalatay toogashadii maanta lagu fuliyey. Wadahadal dhex marayey ururkii Ahlusunna Waljamaaca amaba madaxda ugu sarsareysa oo Sheekh Shaakir uu ka mid yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel fiican marayo, iyo weliba caqabadaha hadda hortaagan in wadahadalkaasi uu sii socdo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dalka Etoobiya waxaa ka jira dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba xaggee la kala maraya wadahadalkii la filayey oo fashil ku dhow? Waxaa barnaamijka la falanqeyn doona saaxiibkii Faragod, arrimahana si weyn ula socday. Faragod, soo dhow. Haddii maan ku bilowno aaga Basra oon ognahay in dhowr maalin ka hor lagu dilay Farxaan Qaroole, in maantana saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad in iyagana mataqaana lagu laayay, shacabka iyo weliba indhaargaradkana ay leeyihiin waa shirqool loo degay ciidanka Haramcad oo keliya.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon salaamaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddii aan marka hore ku bilaabo, Bidhanow, waxaa jirta laba bayaan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro ay soo kala saareen. Labada bayaan wuxuu ku qotomaa dagaal subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Balcad, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Basra. Dowladdu waxay sheegtay, afhayeen u hadlay, in 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weliba dad kurara ay ku jiraan ama xubno sarsare ay ku jiraan in lagu dilay deegaankaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada Haramacad iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab baraha bulshada ama idaacadahooda waxa ay ka sheegeen oo ay ku tilmaamahayaan in 12 ka mida ciidamada dowladda ay dileen, laakiin arrintaas wax xaqiijin kara dhankooda ma ay jirto. Intaa marka laga yimaado, Bidhano, waxaa jira dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee ka madax bannaan ee asxaabta mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda ragga ka madax bannaan intuba waxay isku raacahayaan in ciidamada Haramacad oo lagu soo tababaray hadda ka hor dalkaasi Turkiga, dhowaana sida aada la socotay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa gacanta midig, xilligaasi oo dadka qaar ay tilmaamaan in ma garanaysaa dadkii diidanaa kororsigii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Badbaado Qaran, inay aada u caburiyeen oo ma garanaysaa caburin fara badan ay ku sameeyeen, ayaa waxaa haatan la tilmaamayaa in raggii waagaasi waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada NISA ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad.
Badbaado Qaran,
Haddaba ninkaas ayaa la sheegayaa in ma garanaysaa shirqoollo uu u dhigayo guud ahaanba iyo weliba dowladda uu hadda uu ka taliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii shirqoollo loogu sameyn lahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada Haramacad ee lagu soo tababaray dalkaasi. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan dadweynaha la wadaago, saraakiil ilaa iyo shan ah ayaa ku gooriyootay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Balcad, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Basra. Raggaasi saraakiisha waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Xabiib Salaad Xasan Fanax ayaa ka mid a. Raggaasi waa raggii hogaaminaya ciidamada, ma garanaysaa, ciidamada Haramacad hogaaminaya weeyaan.
Haramacad.
Marka waxaa laleeyahay maadaama ilaa iyo shan sargaal ay ku dhinteen dagaalkaasi, waxaa laleeyahay waa shirqool. Dhowaana sida aada la socotaba waxaa isla goobahaasi meel aan ka fogeyn lagu dilay taliyahoodii Farxaan Qaroole. Marka calaamata su-aal ayaa saaran, waxaana jira dad fara badan oo siyaasiyiina oo u ololeeya guud ahaanba ciidamada Soomaaliya iyo dowladnimada dalka Soomaaliya in ay arrintaasi farta ku godahayaan oo durba ay tilmaamayaan in arrintani ay tahay shirqool lala maagan yahay ciidamada Haramacad ee sida gaarka u tababaran. Arrintaasi, Bidhaano, way jirtaa. Dhanka kale waxaa kaloo ayadana jirta dagaalo xoogan oo lagu qaadahayo kooxaha Al-Shabaab oo dowladda federaalka ee Soomaaliya abaabuleyso. Dhowaan waxaan tabinay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala diri doonto baarlamaanka, la kala diri doono shaqaalaha dowladda, kadibna lagu soo rogi doono dalka.
gurmad xaalad deg dega lagu soo rogi doono, kadibna la dhimi doono ama qeyb mushaaraadka iyo wax allaale wixii gunada ahayd loogu talagalay guud ahaanba shaqaalaha Soomaaliyeed loogu talagalay, taasoo loo leexinayo dhanka ciidamada.
Xaalad deg deg ah mushaaraadka.
Arrintaasi markii si la yidhaahdo Bidhaano, dadka Soomaalida way soo dhaweynayaan, laakiin haddana dad fara badan oo siyaasiyiin oo ku nool magaalada Muqdisho iyo Nairobi waxa ay walaac ka muujinayaan in lacagaha faraha badan ay ku dhacahayaan jeebasha dad ashkhaas oo dadka ugu sarreeya sida Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Dhankaas markii laga fiiriyo waa dhan ma garanaysaa salbi ah ama waa barbar aan fiicnayn guud ahaanba meesha ay ku wadaan dalka Soomaaliya. Isku soo duuduub, markii la isku soo duuduubo, dalka Soomaaliya wuxuu wajahayaa caqabado fara badan, maadaama oo dadka ka faallooda arrimaha militariga Bidhaanow ay ku tilmaamayaan dagaaladan haddan lagu qaaday kooxaha Al-Shabaab haddii ay dowladdu ku fashilanto in ay ummadda Soomaaliya dib ugu noqon doonto 10 sano meeshii ay kasoo gudubtay, haddiise lagu guuleysto ay noqon karto ma garanaysaa arrin guula ugu soo yotay guud ahaanba ummadda Soomaaliya.
Waxaan la soconaa magaalada Beledweyne iyo weliba macawisleyda in ay qaraxya la qabanqaabinayo, kuwaasi oo la doonayo in lagula beegto shacabka Soomaaliyeed inay soo qabqabteen. Weliba dadka qabqabanaya waa macawisleyda oo kaashanaya shacabkii deegaanka. Mootooyin badan oo qaraxyo laga soo buuxiyey ay soo bandhigeen oo ay soo qabteen oo dadka deegaanka ay soo sheegeen. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray maalnimadii shalay gelinkii dambe Sanbaloolshe oo ah xildhibaan halkaasi laga soo doorto iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyaga oo maanta kormeeray madaxtooyadii burburka uu soo gaaray, isla markaana ballan qaaday in si deg deg ah loo dhisi doono madaxtooyada, dadkii dhibka kasoo gaarana oga tacsiiyey. Haddaba si guud maxaa ka socda magaalada Beledweyne, iyadoon ognahay qabaa'ilka qaar ee ku nool ama ku dhaqan gobolka Hiiraan inay ka biyo diideen Cali Jeyte wada shaqayntiisa?
Bidhaano, arrintaasi waa ay jirtaa. Waxaa jirta laba nuqdo oo aan dul istaagi doono ama laba qodob oo aan doonayo inaan dul istaago. Waa khilaaf u dhexeeya beelaha wadadega, maxaan ku dhahay, magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan caasimada u ah. Beelahaasi waxaa ka mid a Gugudhabaha, nimanka la yidhaahdo Xawaadlaha qaar ka mida, nimanka la yidhaahdo ayagana geeleyda ah ee Gaaljecesha, iyo weliba dad fara badan oo la garan layahay khilaafkooda waxaa dabada ka riixaya.
Gaaljecel,
Dhanka kale waxaa jira qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Beledweyne ee la doonayay in lagu khaarajiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ayadana khilaaf baa ka taagan. Waa tuu Cali Jeyte soo bandhigi jiray in saraakiil sarsare oo nisoy habeenkaasi lahaa waardiga iyo baaritaanada ee magaalada in ma garanaysaaye ay ka gaabiyeen arrintaasoo far ay ku godan tahay. Arrintoo khilaaf xoogan dhaliso ilaa iyo heer federaal socotay ayaa jirta oo loo yimid ayadana. Marka waxaa jira kooxaha Al-Shabaab inay weli lacaga aad u fara badan ay ku bixinayaan siday u kala furfuri lahaayeen qabaa'ilka degan magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraanba iskaba dheh.
qabaa'ilka
Marka lacag fara badan bay ku bixinayaan, salaadiin bay lacag siinayaan, dadka aftahanka ee afmeyshaarka ah ee kasoo jeeda goboladaas ayaa la garan ayaa la siinhayaa, taasoo loo tusinayo in qabaa'ilka qaarkood ay duulimaad ku yihiin qabaa'ilka kale oo ay doonayaan inay deegaano ay leeyihiin. Ilaan Soomaalidu qabaa'ilkeedu waa ay kala dedegaan, deegaanadana waa ay kala sheegtaane, in ma garanaysa ay deegaano ay leeyihiin ay duulimaad ku yihiin. Dhanka kale qaraxyadii maadaama ay kasoo gudbeen dhanka qoraxsin, khilaaf buu dhaliyo. Khilaafka aan sheegayno iyadana salbu u yahay oo waxaa la tilmaamayaa in ma garanaysaa 3 beri ama ilaa iyo 3 habeen 3 caanamaal in baabuurta saddexda ay ku jireen magaalada Beledweyne oo lala sugahayey guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo xilligaasi ku maqnaa jiidda hore ee dagaalada ay ka socda gobolka Hiiraan.
jiidda hore.
Marka arrimahaasi waxay dhaliyeen khilaaf iyo in dad fara badan oo saraakiila oo gobolkaasi ku noola iyo weliba qaar ka tirsan madax dhaqameedyada qabaa'ilka ee ku nool magaalada Beledweyne in laga shakiyo, loogana yeedho saldhigga booliska ee maxaan ku dhahay dambibaadhista ee magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo ishuwan ayay u yimaadeen xildhibaanadan iyo dadka kale mas-uuliyiinta ka socda ee Hirshabeelle. Waxaana la rajeynayaa khilaafkaasi in ma garanaysaa xal waara laga gaadho, inkasta oo kooxaha Al-Shabaab la sheegayo inay lacaga badan ku bixinayaan sidii khilaafkaasi loo sii horin lahaa oo ay u kala dhantaalanto awoodda iyo ma garanaysaa midnimada gobolka Hiiraan ee la doonayay in looga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan maxaan ku dhahay deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa jira, haddii aan kuugu daro Bidhaanow, in Cali Jeyte Cismaan uu noqday oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u hambalyeynayaan ninkaasi oo la tilmaamay in dagaalka uu kula jiro kooxaha Al-Shabaab uu daacad ka yahay 100%. Dhanka kale waxaa kaloo ayadana la tilmaamay in ninkani ay ku kalsoon yihiin guud ahaanba qabaa'ilka intooda badan, marka la yidhaahdo 75% dadka dega gobolka Hiiraan inay ku kalsoon yihiin qaabka wuxu maamulahayo iyo qaabka loola dagaalamahayo kooxaha Al-Shabaab. Haddaba waxaa soo baxaya in qabaa'ilka qaarkood siyaasiyiintooda la siinayo lacaga fara badan, qaar dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo dhexmarahayo iyo qaar kale oo iyadana sidooda u madax banaanba in loo soo dhexmarayo, sidii magaranaysa lacaga fara badan loogu bixin lahaa ninkana loo cambaarayn lahaa. Waxaa xusid mudan in dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in ay isu xilqaameen sidii ninkaasi taallo maguurta looga dhisi lahaa magaalada Beledweyne, taasoo dadka Magaalada Matabaan aan idhaahdo, dadka Soomaaliyeedna ay aada u soo dhaweynayaan tallaabadaasi ay ku kaceen dadka dhalinyarada ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Magaalada Matabaan.
Marka markii lasku soo duudubo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii halkaasi aan ka sii ambaqaadno, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu fuliyey dil toogasho kadib markii uu dilay taliyihiisii ciidanka isaga ka sarreeyey ayaa maxaa ka yimid khilaaf xoogan, taasi oo la sheegay in maxkamaddu markii ay ku xukuntay dil toogasho inaysan wax racfaan ah aan la qaadan, isla markaasna kiiska maanta amaba dilka lagu fuliyey maanta uu ahaa mid mataqaanaaye baalmarsan sharciga, weliba xitaa goobta lagu dilayna ay ahayd goobtii uu ku dilay taliyihiisi ciidanka. Dadka arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Macalimu oo sheegay in waddo sax ah aan loo marin dilkaasi. Haddii intaasi aan kaas kaga dhammaano, aan tagna halkaas iyo Dhuusamareeb iyo weliba Galmudug oo maalmahanba ka socday qabanqaabada in halkaasi shir uu ka dhaco, kaasi oo u dhexeyn doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo Shaakir uu hogaaminayo, oo maalmihii u dambeeyey khadka telefoonka ku wada hadlaysa, markaana la rajeynayay in khilaafkii horey u jiray iyaga federaalka in la xaliyo, isla markaana ay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inay qeyb ay ka noqdaan. Haddaba wadahadalkaasi meesha uu marayo waxaa mar kale aan ku noqonayaa saaxiibka Faragod oo si weynna arrimahan la socday. Faragod, soo dhawow. Waxaan la soconaa in khilaaf horey uu jiray, weliba khilaaf mahe, dagaal baa jiray u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka oo isgarabsanaya ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dagaal xoogan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Maanta wadahadal baa mataqaana lala furaya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la furaysaa, oo weliba wadahadalka qeybtiisa ugu horreysa mataqaana wuu bilowday, waxaana garwadeenka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee muxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi. Wadahadalkaasi ma kula tahay inuu miro dhali doono? Hadduu miro dhalana, maamulka meeshaas ka jira ee Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo caqabad ay kala kulmi doonaan maxay noqon doontaa?
Badhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxay yeelanaysaa laba weji. Sida aad la socoto, madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda ka hor waxa uu sanadkii hore dagaal xoogan kula galay kooxahaasi Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa deegaankaasi. Hadda waxaa jirta qorsho ah in la doonayo oo la doonayo in looga qaado madaxweyne Qoorqoor xilka uu hayo, taasi oo in dhawaalaba ay u tukubahayeen ama ula buca ay ugu tukubayeen Villa Soomaaliya. Arrintani oo in badan lasoo melmelayay, sida wararka hoose ay tilmaamayaanna Bidhaan, oo la sheegayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug loo wado wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka lagu magacaabo Alcadaala loo wado, ayaa arrimahaasi way isa soo biirsanayaan oo waxaa la doonayaa kooxahan Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka howlgala deegaanadaasi in lagu wiiqa, maadaama ayna isku fiicnayn, oo ninka la yidhahdo Qorqor meesha looga saaro, maadaama ay shacbiyad badan ay kuleeyihiin Guraceel iyo deegaanadaasi Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka kale waxaa jirta iyadana in madaxweyne Qorqor dhowr jeer si hoose loola hadlay si uu xilkan uu isaga tiriyo u baneeyo, arrintaasoo dowladda federaalka aysan ku guuleysanin, taasi oo la mid ahayd xilligii lagu qaadahayay guud ahaanba weerarada ka dhanka ah nimanka la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleedyada sida Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Hirshabelle, oo markaasi ninka lagu magacaabo madaxweynaha Hirshabelle uu isu yar dhiibay kooxdan hadda Damul Jadiid ee ka taliya magaalada Muqdisho. Marka wadahadalkan lama filayo inuu midho fiican dhali doono, waayo Qorqor oo dowladiisi iyo siyaasadiisi inta badan ay ku qotonto in qoladan aysan ahayn qolo daacad ka ah in wadahadal lala galo, ama ay doonayaanba in magaranaysa saame qeyb fiican laga siiyo ama dowladda kala badh inay maamulaan doonaya, kuma qanci doonaan ma garanaysaa in ay wax cad inay dowladda ka helaan mooyaane, uma eka inay durba ma garanaysa ay qaadan doonaan wax mudatuula. Dhanka kale, Qoorqoor iyo dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda uu shir uga soco dalkaasi Turkiga, Ayaguna waa ay la socdaan shirqoolada iyo dibandaabyada loo dhigahayo siyaasiyiintii hore ee lasoo shaqeysay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ama ka agdhowaa Nabad iyo Nolol, kuwaana galaangal fiican bay kuleeyihiin sidii ay u fashilin lahaayeen qorshahan hadda wadahadalka ee la doonayo in xal looga gaadho deegaanadaasi. Marka waan eegi doonaa bal wixii kasoo baxa.
Daawadayaal, intaasi waa qodobadii aan ka helnay dhanka Soomaaliya. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Etoobiya, wadahadallo la rajeynayay in taarikh 8 ay ka dhacaan dalka Koonfur Africa, kaasi oo dhex mari lahaa dowladda federaalka Etoobiya weliba ururka amaba fallaagada TPLF, ayaa waxaa hadda soo baxayo in wadahadalkaasi uu fashil uu ku dhammaaday, kadib markii isla caawadanba ay duqeymo xoogan ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ee dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba wadahadaladaasi burburka ku yimid iyo weliba guud ahaanba dalka Etoobiya, Faragod ayaa mar kale war inoo haya.
Bidhaano, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadahadallada markii horeba waxaan saadaalinay in aysan midhodhal fiican yeelanaynin, maadaama dhowr sababood ayayna dadka siyaasadda militariga iyo siyaasadda Etoobiya ee falanqeeya ay ku tilmaamayaan. Ilaa iyo saddex sababood ayaa, Bidhaanow, la tilmaamaya. Waa qodobka koowaad ee ciidamada ee dalkaasi Eritrea oo ku sugan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Tigreega, oo aan doonayna sideedaba marka la yidhaahdo dowladda Etoobiya iyo jabhadda fallaagada ee TPLF inay heshiiyaan aan doonaynin, waxa ay ku leeyihiin galaangal fiican. Ila diblomaasiyadeed oo anagoo soo xiganayna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya xilligii uusan lagu dhawaaqin wadahadalada in lala galay shardi ah in saami diblomaasiyadeed ay ku yeeshaan wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka uu hogaaminaya Abiy Axmed. Arrintaasi marka xoguhu waxay tilmaamayeen Abiy Axmed inuu u ogolaaday ilaa iyo laba diblomaasi oo si dadban inay uga qayb galaan wadahadaladii la rajeynayay maalinta berriha inay ka dhacaan dalkaasi Koonfur Africa. Dhanka kale, Abiye waxaa jira niman siyaasiyiino oo la yidhaahdo ama inta badan u ololeeya waxa la yidhaahdo dimiqid, oo ah, ma garanaysaa, midnimada Etoobiya, oo nimankaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin nimanka asal raaca ah ee Amxaarada, ayaa waxay ku talinayaan in aan sideedaba duqeymaha iyo dagaalada ka socda waqooyiga inaan la joojinin. Sababo iyagoo usoo qaadanaya, mid ka mid a oo telefishinka Etoobiya ka hadlaya waxa uu sheegay, Bidhanow, in xilligii lala dagaalamahayey 1970 iyo dhowrkii ilaa iyo 80-aadkii, markii lala dagaalamahayay Mingisto, in wadahadaladii ugu dambeeyey ee lala galahayay Mingisto ee ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, in wadahadaladii oo socda laga adkaaday, xabaduna ay socotay Mingiste, kadibna raggii wadahadalada ku jiray ee xilligaasi ka socday dhanka dowladda in, ma garanaysaa, ay iska dhiibeen dalkaasi Ingiriiska oo weydiisteen magangelyo siyaasadeed. Tii tu lamida ayay sheegayaan oo qoladan ra-iisul wasaare Abiy Axmed usoo bandhigayaan oo ay leeyihiin xabadda ha joojinin, magaalada Maqala waa in la qabto, maadaama ciidamadii Eritrea iyo ciidamadii, ma garanaysaa, Fano iyo guud ahaanba ciidamadan huwanta ee dagaalada ku haya ama ka socda waqooyiga Etoobiya kaalinta lixaad kale ka qaadanaya in aan marraba la joojinin. Taasay doonayaan haddii madaxweynaha deegaanka, maxaan ku dhahay, Tigreega uu ka baxo, si uusan dib ugu soo noqonin in, ma garanaysaa, guud ahaanba dhagaha lagu dhufto nimankaasi ay dib u jabhadeeyaan. Marka qoladan Tigreegu waa ay fahamsan yihiin sharqoolada dowladda, maadaama ay aada isu yaqaanaan, ayaguna dhagartan inta badan ay usoo maleegi jireen qowmiyadaha kale ee 27-kii sane ay soo xugumi jireen, ay usoo maleegayeen, waa ay isfahansan yihiin baa la dhihi karaa. Marka wadahadaladii waa u fashilmeen. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaya madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, bayaan uu soo saaray ama warqad ama aan idhaahdo kootada uu ku leeyahay Twitterka, qoraal uu ku qoray ayuu ku sheegay inuusan ka qeybgelaynin shirka la filayo maalinta beri ah inuu ka dhici lahaa dalkaasi Koonfur Africa. Waxa uuna sheegay Abiye keliya ma ahe, maca Obasanjo, madaxweynihii hore dalkaasi Nigeria, iyo isaguba in xabadda oo socoto oon xabajoojin labada dhinac aan lagu dhawaaqin in aan xal waare laga gaari karin dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Marka arrimahaas markii la fiiriyo, laba gooraba dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya in la kala adkaada mooyaane uma eka kuwa xal waara laga gaadhahayo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban ayaan ku dulmarinay xaaladaha guud ee Geeska Afrika. Muuqaalada si shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin.